Dalkan aad leedihiin xorriyad buu qaatay. 6 sano, 60 sano kadib baad loo damaashaadaya xorriyaddii iyo maandeeq. Qaar ka mida Yahuud buu u galay oo Qudus buu iibsaday oo sirdoonkii Yahuuddaa dhex fadhida. Qaar ka midana lamagalayda Xalanaa looga taliyaa, Xalane lamagalaydiisaa looga taliyaa. Qaar ka midana sharwadayaasha Imaaraadka ayaa waxoogaa yaroy siiyaan, luqmad yar bay ku addoonsadaan. Aaway dalka iyo xorriyadda marka aad u damaashaadaysaan? Aaway? Idinka soo ma aha, innaga soo ma aha waxa ilaa maanta reer reer isu diliyey, isgumaadaya? Soo innaga ma aha? Inaad luntahay ood habowdo oo dabayl raacdo oo dariiqa ka lunto, waxa ka darani waxa weeye inaad isgaran weynaadaad lunsan tahay. 60 sano, 100 sano tirsada, 200oo sanoo damba tirsada haddaad tirsanaysaanoo nool la noolaado, boqolaal sano tirsada. Ballan Ilaahay wey, ballan rasuulkiisu sheegay wey, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Been yuusan kuu sheegin calmaanigu, laadiinigu yuusan been kuu sheegin, jaahilku yuusan been kuu sheegin. Rabbigaa dhegaysa warkiisa. Ballan Rabbi waxa weeye bulsho diintiisa ka tagtay 100 sano hadday noolaato, boqolaal sano hadday noolaato, inay sii dullowda mooyaane inayna cizi iyo karaamo gaadhin. Waa ballan Ilaahay waa.